Bismillahi raxmaan raxiim. Fiidnimo wanaagsan daysane. Waa Felis Faarax. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo cayaarta hadda galabta soo dhammaatay ee Manchester City iyo Leeds. Bal nooga waran. Waxaan ognahay inuu Manchester City Pep Guardiola uu una siino 10 qofood oo uu geliyay cayaartii Bayer Leverkusen.
Saa u sheegtay, maanta 10kii hal cayaartoy oo dheylaya keliya ayaa joogo, Nico Gonzalez ayaa joogay. Dhammaantood wuu keenay, oo waxaan la soconnaa dhinacaha in O'Reilly iyo cayaaryahankii kale oo Matheus Nunes inuu keenay, Gvardiol iyo inuu keenay. Hase yeeshee markii cayaarta ay bilaabeen inay si fiican ay ku socdeen, oo Phil Foden dhinaca bidixda oo midigta uu ka dheelayay, laakiin dhexda uu galayo, dhinacaas in loo dhaafayo Matheus Nunes inuu kubada ka keeno. Waxaana la soconaa goolkii koowaad inuu Matheus Nunes kubad oo Bernardo Silva ka dhex bixiyay difaaca inuu ka keenay, si fiicanna uu dhaliyey. Phil Foden inuu gool oo u dhaliyey, kadibna gool kulaad kubad koonaa lasoo gamay inay dhaliyeen. Ay cayaartii u ekaatay inay ku socoto hal dhinac. Tijjanina cayaaryahanka dhexda uga dheelaya oo Holandeeska inuu saddex mar kubada helo uu ku garaacay, laga bixiyey. Phil Foden laftigiisa kubad goolka hortiisa in difaaca uu ka bixiyey. Ay u ekayd wax walbo City. Taasna waxaa keenaysay Leeds. Waxaan la soconnaa in horay uu u jooga keliya cayaaryahankan Mejo oo keliya u jooga, oo marka kubadda la siiyo wax garab la socday ama caawinaya inaysan jirin. Laakiin qaybtii dambe markii lasoo naqday, tababarahooda Daniel Farke uu soo fikiray, wuxuu go'aansaday ninkan inuu cayaartooy ah keeno oo caawina, oo wuxuu keenay Calvert Lewin oo number 9aad oo laftigiisa keenay, laba sagaalo hore isla dhigay. Taasna faa'iidadeeda ayaa timid, oo kubad Nunes oo qalday ayaa uu ka dhaliyey Calvert Lewin oo ka dhaliyey. 1-2 ay naqatay. Leeds niyadeeda waa sii ficnaatay. Waxaan la soconaa kubad ay la galeen in Gvardiol oo qalad uu ku galay Majo, taasna lagu siiyey goolkulaad. Hase yeeshee kubaddii laga qabtay, laakiin kubaddii dib ay ugu soo naqatay cayaaryahankii Majo uuna ka dhashtay, ay 2-2 naqatay daqiiqadii ugu dambeeyay. Hase yeeshee Pep Guardiola markuu arkay arrimahaasoo dhan isbedel uu sameeyey, oo wuxuu keenay cayaartooy badan oo weerara oo Marmoush uu keenay. Taabashadiis ugu horreed kubad fiican oo madaxu helay inay dhalatay, laakiin uu dhali waaye. Cherki uu keenay. Marka isbedelkii uu keenay culays xoog lay saareen. Culayska ay saareenna runtii Phil Foden ani waxaan qabaa sanadkan marmar ka dambeysa inuu sidii hore uu kasii ficnaana. Weli waxaan qabaa inuu nambarka 10aad uu ku fiican yahay, oo markii dambe nambarka 10aad oo kale markii la keeno, asiga iyo Cherki kubada isla dhaafsadeen, xariiqin 18-ka korkeeda usoo qaatay oo kubad hoose uu ka dhaliyay saacadihii dhammaadkii, Cityna ay guul la tagtay. Marka Phillips waxaan isleeyahay City Citydii hore horta runtii ma aha, oo City waxaan isleeyahay ma uma malaynaya koox horyaalka sanadkan ku tartamaysa ama qaadaysa uma eko. Haddaysan cayaaraha oo January markii la gaaro hadday soo xoogeysanayso siday tahay ma ogi, laakiin uma eko koox oo soo socoto Arsenal iyo la jaan qaadi karta. Ani hadda uma malaynaya sida aan ka arkay, sababtoo ah Leeds oo Premier League sanadkan soo gashay, gurigooda timid, qaybtii hore ay awood ku maquuninayeen, qaybtii dambe in laba cayaartooy oo weerar hore la keeno, City kubadda iska soo bixi weyse, qalqal la geliyo. Citydii hore ma aha. City laba gool markay kaala hormarto, Citydii la yaqiinay kooxa way u dhammaystiri jirta, laakiin hadda wax dhammaystira ma jiraan. Marka xaalad ay ku jirto, xaalad soo kabsashay ayay ku jirtaa. Anna ma u malaynaya inay City sidii hore ay u xoogan tahay.
Okay, maadaama oo goolal badan ay ka dhalanayaan, ay goolalna dhaliyaan, mis leedahay xoojin ayuu u baahan yahay inuu suuqa u galo Janaayo inuu dad kusoo daro? Hadduuse kusoo darayo, booskee ayaa lagu soo dari karaa?
Horta goolasha ka dhashay inta badan waa goolal weer celina ama difaac ay qaldeenba, oo goolkii Gvardiol kubad haysta ayaa Matheus Nunes kor yimid oo maaga qaada adiga qaadashadu qaadanayana Calvert Lewin dhinaca midigta ka taagana maba uusan u jeedin. Markuu dhigta Calvert Lewin kubadda raacsi. Marka qaladaad aad u xun ayay gelayaan difaacooda, oo waxaa umalaysaa in fursado laga helayo. Marka Leeds ba hadday fursado kaa helayso, kooxii kaloo fiicnaa maxaa u malaynaysaa? Ani waxaa u malay doonaa suuqa uu geli doonaa, laakiin waxaa u malay doonaa cayaaryahan oo dhinaca midigta ka dheelo oo lugta bidixda ku dheelo inuu keeni doono, sababtoo dhinacaas oo bidixda ah Doku a saaran aad u fiican, cabsina geliya difaaca. Dhinaca kale hadduu helo difaac weerar oo cabsi geli karo sida Doku kale wax soo jibinaya, waxaan qabaa markaas in dhexdooda culeyska laga qaadi doono iyo difaacoodaba, sababtoo waxaa laga cabsi doonaa labadaas cayaartooy oo Doku iyo cayaaryahan kale inuu keeni doono. Waxaa loo maleeyaa.
Sameeyo inuu soo iibsada ayaa dhici karta, inkastoo Liverpool iyo kooxa badan ay rabaan cayaaryahankaas. Waxaa dhici karta Rodrigaha oo Real Madrid macalinka inuusan cayaarsin, in January lasoo daayaa dhici karto. Marka dhinacaas waxaan u malay doonaa inuu isfilayo inuu uga baahan yahay qof inuu keeno, laakiin difaaca ma u malaynayo, sababtoo Gvardiol joogo, waxaa joogo Ruben Dias, waxaa joogo cayaaryahanka uu keenayay, cayaaryahankan Ingiriiska Stone ayaa joogo, gadaal oo ka keenay. Waxaa joogo cayaaryahankan Holandeeska oo Aka jooga. Dad badan oo haysta, laakiin qaladaaday weli ay gelgelayaan, qaladaadkiina uu ka sixi la'aya. Taasna waxay ku tusaya waagi hore weerarka uu ku socday ayaa keeni jirta inaan waxba laga dhalin, laakiin hadda weerarka badnaay ma jiro, kubadda isku dhiibidooda way qaldayaan. Marka meesha ma u malaynaya City odii xooganeed meesha ma joogto. Runtiina kooxii way kusoo dhawaadeen. Marka xaaladooda runtii waxaan qabaa Champions League hadday yimaadeen in ay xaalad ay fiican ay ku jiraan.
Okay, waaya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Liverpool. Waa ognahay geemka hadda ugu dambeeyay PSV iyo Nottingham Forest isugu xigay, horyaalka waxaa laga raayay lix jeer isku xigta. Beri toddoba ma ka dhigi kartaa West Ham? Xaalad noocay Liverpool ku jirtaa? Mo Saalax waxaa laleeyahay benchiga hala fariisiyo oo sidiisa hore ma aha. Nooga waran Liverpool.
Horta Liverpool qalqalay ku jirtaa, waa la soconnaa saa u sheegtay. Biritana garoonka oo waxay imaan doonaan oo London ku yaallo, waa kii cayaarihii 2010-kii lagu qabtay Olombikada. West Hamna runtii soo kabsashay ku jirtaa, laakiin anan waxaan isleeyahay West Ham laftigooda difaac ahaan ma fiicno, laakiin labadii cayaar ugu dambeysa waxaa umalaysaa Espirito Santo inuu kooxda xoogaay uu soo adkeynaya oo sidii hore uu kasoo ficnaysiinayo. Ani waxaan isleeyahay cayaartaas waa cayaar ay badi karto Liverpool. Liverpoolna waxaan la soconaa saa uu soo hadal qaada Maxamed Saalax, Maxamed Saalixi hore maaha, oo kubadda markii la siiyo wuxuu isku dayaa ninka difaaca inuu maro, ma mari kariyo, kubadda wuu dhumina ama waa laga qaadaa, kubadna ma soo dhigi kara. Saalaxna sidiisaba inta badan waxaa lagu haystaa xilligii Saalax oo ahay in uu ninkan gool dhalintii uu ku gaaray in kubad uu saaxiibadiisii kale uusan sii jirin uu dhali jiray, taasna in lagu eeday jiray inuu yahay cayaartooy selfish ama wax annaga aan u naqaano inuu dhuun yahay. Dhuunnimadaas lagu eeday jirana waxay u sababtay inuu noqdo cayaartooyga ugu gool dhalinta badan Premier League, sababta markuu geeska soo galo saaxiibkiisoo banaanka taagan uu sii karay ma sii jirin, wuu dhali jiray. Dhalintii uu dhaliyey waxaa la iloobi jiray qaladkii meesha ka jiray ayaa la iloobi jiray. Marka hadda Saalixi hadda marka kubadba lama soo galabo, waxna ma dhaliyo, kubadna sooma dhigo. Marka xaaladii hore uu ku jiri jiray waa loo sabri jiray, goolalow dhali jiray. Waa tii Mane asiga dhowr mar arrimahaas ay isku qabsadeen, oo Mane gees markuu ka yimaado kubada u dhigi jiray, laakiin asaduu ka yimaado ma u dhigi jirin. Markii dambena waa tii Mane la gaday. Hadda marka Saalax waxaan qabaa in la fadhiisay ay xaq ay u tahay macalinka, sababtoo ah wax hadduu joogay hadduu maqan yahay Liverpool muu malayna hadda wax weyn inay ka tabayso, sababtoo ah wax weyn oo soo kordhiyay ma jirto. Laakiin waxaan isleeyahay cayaartaas waa cayaar ay badi karaan ama barbardhac ay keeni karaan haddii Ekitike inkastoo uu dhaawacmay Isak inuu keenay u badan tahay. Isakna waxay u baahan tahay in moralkiisa uu soo dhiso ayay u baahan tahay, moralkiisa in lasoo dhiso, kubada la siiyo. Taasna hadduu goolo dhalay waxaan isleeyahay waa soo kabsan doonaa.
Okay, ugu dambeyn Daysane, cayaarta beri dhacaysa ee Chelsea iyo Arsenal ee lagu qaban doono Stamford Bridge, maxay kula tahay saadaal ahaan? Maxayse saameyn ah u yeelan kartaa horyaalka?
Horta runtii ani ahaan dadka horta cayaaraha ka faalloodaan ku jiraa oo waa noo ganacsi noo tahay haddii Arsenal ay badiso. Dadka cayaaraha ka faallooda waxaa umalaysa cayaarihi in laga xiisa dhacay haddii Arsenal ay cararto. Arsenalna waa ognahay Premier League iyo Champions League maanta kooxda ugu awooda badan waaye, oo kooxaha kale waa soo aragnay oo si fududaa looga adkaa karaa, laakiin Arsenal koox xoog leh oo aad looga adkaa kara maaha. Chelseana markaan fiiriyo waa koox moralkooda soo dhismayo oo dhalinyaradooda aad u soo kacayo oo isbidaayo inay wax samey karaan. Laakiin ani waxaan is leeyahay haddii moralkooda oo soo dhismay oo Barcelona ay ka soo qaataan sida ay u dheelaan, inkastoo Palmer uu yimid, ma u malaynayo Palmer in la cayaarsii doono, kaydka in la geli doona u malay doonaa. Marka waxaan isleeyahay in Chelsea meeshaas ama barbardhac ama guul ay ka keeni karto, inkastoo Arsenalna koox la dhayalsan kara aysan ahayn, wax walba ka dhici karto. Laakiin ani misdhahay tii Tottenham ay ku samaysa Arsenal ayaa ka dhacaysa, isma dhahay Stamford Bridge. Marka ani waxaan aaday kooxda Chelsea. Sideedana waxaan rabaa inaan kaaga mahad celiyo barnaamijka aygala qayb qaadatay xagga hadalka. Phyllis Faarax waxay taageertaa kooxda Arsenal, waxayna Ay qabtaa in Arsenal ay badinayso. Gabar kale oo ayadana la dhaho Saamiye Xoosh oo America ku nool, ayadana waxay taageertaa kooxda Chelsea. Ayadana waxay aaminsan tahay in kooxda Chelsea ay badinayso. Biri waxaan arki doonaa dhanka ay u dhacdo labadaas gabdhood oo kala taageero Arsenal iyo Chelsea. Biri ayaa noo ballama, Ilaahay haddii uu ka raali noqdo.